العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacnaa bima callamtana wazidnaa cilman watuqan yaa rab alcaalamiin. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Walficlu yucrafu biqad wasiini wasawfa wataa'i taaniithi asaakinati, wahuwa halaathatu anwaacin: maadin wayucrafu bitaa'i taaniithi asaakina. Qaala almusanifu raximahu llah: walficlu ficilka yucrafu waxaa lagu yaqaan ficilkii biqad, bidukhuuli qad, qad inay gasha ayaa lagu yaqaan ficilkii. Wasawfa wasiini, wabidukhuuli siini, siin inay gasha ayaa ficilkii lagu yaqaan. Wasawfa wabidukhuuli sawfa, sawfa inay gasha ayaa hee lagu yaqaan ficilkii. Wataa'i taaniithi saakinati, taadii reebnayd oo dhadiga tilmaamaysay gelid ay gelaysa ayaa ficilka lagu yaqaan. Wa huwa ficilku halaathatu anwaacin, waa saddex nooc ficilku. Kow, maadin. Maadun dhihi mayse, maadin saasuu ku godan yahay, saasuu hee maadin weeye. Maadin maxay ka bedelaysaa? Yah, halaathadahaa. Wa huwa halaathatu anwaacin wey, halaathatu baa ka bedelaysaa, maadin wey. Waa soo sheegnayoo ficilka isimka manquuska ahi markuu nakiro noqdo maxaa laga jarayaa? Ya-daa laga. Almaadi buu ahaa marka hore, markaa marku dhacay marka ya-dii qarsoon baa ya-du baa godaalku kusii qarsoon yahay, ya-da meesha ka maqan baa kusii qarsoon. Marka waa dammatun muqadara cala alyaai almaxduufati, saasaa dhahaysa. Wa yucrafu maadiga waxaa lagu yaqaanaa hee, maxaa maadiga lagu yaqaan? Bitaa'i ta'niithi saakina, ta'dii dhadignimada sheegaysay oo dumarka oo reebnayd inay gasho. Bitaa'i ta'niithi, dhadignimada ta'deedii, ta'dii asaakinata ee reebnayd. Naxwu qaamat hiya waqacadat hiya. Calaamadaas ayaa waxay sheegaysaa qacada ficilkaas inuu ficil maadiya yahay. Maxaa caddeen noogu ah? Dakhalat calayhi taa'u ta'niith. Wa minhu maadigii waxaa ka mida buu yidhi nicmaya bi'saa ka mida maadiga, oo nicmaya bi'sa waa ficilo maadiya. Maxaa noo caddeynaya inay maadi yihiin? Walaysaa la mida, wacasaana waa la mida. Afartaasi waa afcaal maadiya cala al asaxi, sida saxiixa ah. Yacni maxaa jira qowl dhahaya hee ficilla ma aha, ficil maadiya ma aha, laakiinse waxaa asalaba saxiixa inay ficil maadiya yihiin. Maxaa caddeen noogu sugan? Taa u taniis baa raaci karta. Nicmat, nicmat, bi'sat waa la dhihi karaya, laysat, casat, intaba taa u taniis bay qaadan kartaa. Maadaama marka taa u taniis ay qaadan karto, haddehee wixii taa u taniis qaatana maxay noqonayeen? Ficil maadiya ayay noqonayeen. Waa fahamta somaa? Nicmatilmar'atu hindun, nicmatilmar'atu hee hindun. Nicmat maxaa raacay? Taa u taaniith saakina, sooma? Taa u taaniith hee asaakina wakaa nicmatilmar'atu hindun. Marka intaasna muxuu kugu soo daray? Inay ficil maadiya yihiin. Wa mudaaricun baa ka mida, waa godaysaa. Wa mudaaricun ayaa hee xagee ku cadfantaha? Mudaaricun maadintii bay ku cadfantahay, soo maa? Wa yucrafu waxaa lagu yaqaanaa mudaarica bidukhuuli lam, lam gelideeda, calayhi calal mudaarici ay gasho. Naxwu lam yaqum. Ficilka nin mudaaric waxaa ku cadaynaysaa lam baa geli karta. Kataba lam geli, Kataba lam geli, kataba lam kataba ma geli kartaa? Maxaa dhaca marka? Kataba maadi weeyaa leeda. Ayib, yaktubu ma lam geli, lam yaktub. Yaktub maxay tahay? Waa ficil mudaarica. Walaa budda waxaa lagama maarmaana fii awalihi, fii awali lmudaaric in laga helo min ixdaa azawaa'idi alarbaca, afartan zaa'idka ah mid ka mida in laga helo. Afartan xuruufde oo zaa'idka mid ka mida waa inay ficilka mudaaric ay ugu horaysaa. Kow iyo alhamza wey. Hamsada macnaheeda waan soo sheegay. Macnaha hamsada markay mudaaric sheegaysa maxay? Waa inay mutakalum, waa inaa adugu iska, waa inaa adiga ku sheegaysaa. Kataba a ficil mudaarica keen, aktubu. Markaa macnaha muxuu yahay? Aniga anish. Laakiinse ficil haddaa aragto hamsa ku jirto laakiinse adiga aysan ku sheegayn, ma mudaaric ba? Yaa akrama a sooguma horayso. Akrama mudaaric miyaa? Maya. Limaadaa? Hamsada ku jirtaa aniga i sheegi mayso. Haddaanu iska raa ukrimu baan dhahaya, haa, anigaa karaameeyey. Soo ma jeedid? Marka maxaa tidhi? Nuuntuna waxay sheegaysaa annaga naloo hadlayo, mutakalim mucadamun linafsihi ah, ama si jamaaca inuu u hadlo. Laba qof bay sheegaysaa, ima asagoo isweyneynayo mucadimun linafsi iyo inuu jamaaca u hadlayo, soo maa? Labadaas midkood bay nacdu sheegaysaa. Najmacu, najmacu, annagaa gurnay. Haddaad is sheegaysid khatar iska dhigaysa waay. Mucadimun linafsihi, adaa isweyneynaya. Najmacu, na'kulu, waanu cunaynaa. Hadday cid u hadlaysidna waa caadi, na'kulu, annagoo jamaaca baa sheegaysaa. Ya-da ayaa sheegaysaa. Ya-du ghaayib bay tilmaamaysaa, ghaayib, cid maqan. Yadhabu, cid maqan, ama rag badanoo maqan ha ahaadaan, ama dumar badanoo maqan ha ahaadaan, ama wiil maqan ha ahaadaan, laakiinse gabar maqan ma sheegayso. Intay qol sheegaysaa ya-du? Rag badanoo maqan, dumar badanoo maqan, haye, laba maqan, wixii doona ha ahaadaan, laakiinse hal gabaroo maqan ma sheegayso. Markaana wiil maqan yadhabu, rag badanoo maqan yadhabuuna, dumar badanoo maqan yadhabna, laakiinse hal gabaroo maqan ta baa sheegaysa. Ta waa soo socotaa. Wa taau, taadii, taadun iyo sheegaysaa hal wiil aad la hadlaysid iyo gabar maqan. Hal wiil maxaa weeye? Tadhabu, waa tegaysaa anta adigu. Gabadhii maqaneeda gabar ta baa sheegaysaa, tadhabu hiya, hiya tadhabu. Laakiinse ta'daas mudaarica ahi markay gabadha sheegaysaa waa in wax gabarh tilmaamaya ay horeeyaan. Yaah, Faadimatu tadhabu, way tegaysaa. Marka maxaa? Hiya iyadu. Laakiinse tadhabu keliya gabar ma sheegi karayso. Warkaa ma ku dhaca? Goormee taadu gabar sheegaysaa maqan? Markay ka horeeyaan wax gabar tilmaamaya. Warkaa ma ku dhaca? Marka afartisaasay noqonayaan. Marka yajmacu waxaa kulminaya haa arbacada qowlukaa kulminaya na'aytu, waan fogaaday. Qowlkaa ayaa na iyo a iyo ya iyo ta weeyaan. Hey, halkan iska hubi noqdo muhiimo. Wayudamu waa la godayaa awaluhu, awalul mudaarici baa la godayaa. In kaana waa hadduu yahay maadiihi maadi mudaarici hadduu ahaa calaa arbacati axrufin, hadduu afar xaraf ahaa. Soo masalada garamaysaan? Ficilka maadiga hadduu markii hore afar xaba ahaa oo mudaarica ka dhigayso, xarafka mudaaricada ay keenayso maxaa samaynaysaa? Waa la godayaa, soo maahan? Ka qawlika dhahaysa wey daxraja. Kam daxraja? Daxraja soo afar maa? Haye, keen mudaaric ka dhig. U keen, udaxriju. Ya keen, yudaxriju. Ta keen, tudaxriju. Waka waa godaysaa ficilka xarafka keenaysa. Akrama bay ahayd. Akrama, akrama, hamse keen, ukrimu. Na keen, nukrimu. Ta keen, tukrimu. Ya keen, yukrimu. Maxaa saa u samaynaysaa? Leanna waxaa waaye ficilkii maadiga ahaaba muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Afar xaraf ahaa. Meela socotaan yaa?
Haye, waaya. Qaatala, haye, mudaaric ka dhig. Yuqaatilu, nuqaatilu, tuqaatilu, yuqaatilu u. Wayuftaxu, waa la kordhigayaa, fii maa siwaa daalika, wixii intaa ka soo hare. Wixii intaa ka soo hara maxaa laga wadaa? Wixii rubaaci ka soo hara waa kordhigaysaa. Maxaa rubaaci ka soo haray? Ficilkan intaadan mudaaricba ka dhigin buu wuxuu noqon karaa saddex xaraf, afar xaraf, shan xaraf iyo lix xaraf. Waa saddex le, afar le, shan le iyo lix le. Afarla ka saar. Afarle haddaa mudaaric ka dhigaysa, xarafka keenaysa maxaa ku samaynaysaa? Waa la godaya. Maxaa soo haray marka? Saddexlihii, shanlihii iyo lixlihii. Ayaga ficilka mudaaric markaa ka dhigaysid, afar ficilka xarafka cusubaa keenaysid, waa kordhigaysaa. Inalaqa, kam inalaqa? Yaa nasara wuu bilaabay. Nasara, kam nasara? Mudaaric ka dhig. Ya, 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 yansuru. Soo ma jeedid? Dhihi maysid hee, u dhihi maysid. Yansuru wakaa. Haye, inalaqa, kam inalaqa? Inalaqa, soomaan? Markaa mudaaric ka dhigaysid ma godaysaa? Haye, xamse keen, xamse keen. Antaliqu. Na keen, nantaliqu. Ya keen, yantaliqu. Markasta markaa mudaaric sameynaysid, asal waa inaa guddaa mudaarica. God mudaaric samee marka yidhahdo waa inuu gudan yahay. Haye, intalaqa mudaaric gudan ka dhig. Maba lagu mudaaric gudan laga dhihi mayaba, mudaarac ka dhig. Haye, intalaqa mudaaric ka dhig. Yantaliqu asal weeye inaasa u guddaa asala. Haye, istakhraja, kam istakhraja? Istakhraja. Haye, mudaaric ka dhig. A ka bilow. Ju waa godaysaa. Ju, astakhriju. Alaslu fi lmudaaric an yurfaca, waa in la godaa. Waa fahamta soomaa? Naa keen, nastakhrij waka. Haye, wa amrun baa lamida, waa godaysaa. Waa amrun, xayaa kusoo cadafta? Maadintii hore ku cadfanta maadin. Wa amrun. Wa yucrafu, waxaa lagu yaqaan amarkii bidalaalatihi inuu amarka calaamaadka amarka wilmaana haddaa noogu horeysa soo maa? Iska eeg marka calaamaatul amri maxaa weeye? Yucrafu, waa la yaqaanaa amarkii bidalaalatihi inuu ku tusiyo. Muxuu ku tusinayaa? Cala talabi, in wax lagaa rabo. Ficilku hadduuba kuu sheegay inuu wax lagaa rabo, koow, wax lagaa rabid keliya maa, shardiga keliya kuma filna. Koow. Haye, labo, wa qabuulihi yaa almukhaataba, iyo inuu yaa lmukhaataba doonaya. Yaa lmukhaataba maxay taha? Yaa ii sheegaya mukhaataba? Yaah, waa ya-da sheegaysa gabadha aan la hadlayo. Taquumii, ya-da taquumiina, yaa mujedi. Ya-daas waxaa loo yaqaanaa yaa-ul mukhaataba. Ya-daas waa inuu ficilka ma amarka qaadan karaa. Marka shaygii amarku tusinaya laakiinse ya-da aan qaadan karin, amase ya-dii qaadan kara laakiinse amar aan ku tusin karin, labada mid toona hee amar maaha. Waa inuu labadaba inuu qaban karaa. Haye, tusaale ku siinaya. Quumii markaan dhaho, quumii markaan ku dhaho, kow, horta muxuu ku sheegayaa? In lagu amray in aad istaagto, waa amar buu kuu sheega. Labo, muxuu qaata? Quumii icraab ku dhufa siida. Ficilu amrin mabniyun calaa mabniyun mabniyun. Quumii, istaag. Mabniyun calaa xadfi nuuni, calaa xadfin. Asalka wuxuu ahaa taquumiina, taquumiina. Lam geli, lam taquumii. Amar ka dhig, ta'da wax iska tuur. Quumii. Marka quumi waa ficilu amrin mabniyun calaa xadfi nnuuni liannahu min alafcaal alkhamsa, walyaau damiirun Muttasilun mabniyun cala asukuuni fii maxalli rafci. Wakaa amarkiiba afcaal khamsa amar noo noqday, soo maa? Haye, idribii tanna asalkeedu maxaa weeye? Tad waa kaan amarka. Marka icraab bal: idribii ficlu amrin xadfin. Marka ficilka idribii laba sha uu hayaa: yadullu cala alabi oo darbiya in lagaa rabuu sheegaya in wax garaacdo. Labo, yaa lmukhaadabana wuu wataa, soo maaha? Wa minhu waxaa ka mida ficil amar waxaa lagu magacaabayaa haati, saasay ku hoos dhiganta. Haati waa mabniyu cala alkasr, wa tacaala waa mabniyu cala alfatxa. Labadaasna calal asaxi, sida saxiixa waa inay ficil amar yihiin. Maxaana ku caddaynaya? Dee yaa bay qaadan. Haati, keen, maxaa lagaa ina wax keentay, soo maahan? Dalabsoo kuma jiro. Haddana yaa bay qaadan karaan: haati, tacaalii. Soo ma jeedid? Marka maxaa ku tusay labada day qaadan karaan inay ficil amar hee yihiin? Walxarfu xarafkuna maa waa midka laa yasluxu aysan u wanaagsanayn macahu kaa xarafka daliilul ismi inuu qaato calaamadihii isimka. Daliil yani calaama wey, calaamatul ismi inuu qaato iyo walaa daliilulficli iyo calaamadihii ficil. Wixii aan calaamad ficilna qaadan karin, calaamad isimna qaadan karin, maxaa loo yaqaanaa? Xarfun. Ka hal oo kale, walam iyo wafii. Shiikhu wuxuu kuu keenay saddex xaraf. Horta hal wuxuu kugu keenay yashtariku fiihi alismu waalficilu, ficil iyo ismba waa wadaagaan hal. Fiina wuxuu kugu keenay yakhtasu hee bilficli, ficil isim keliya iskale bilismi. Lamna yaa iskale? Ficilka. Marka wuu kala saara. Xaggaa muxuu kaa tusiye? Lafta muhiima ku jirto xuruuftu inay u qaybsamaan saddex: qayb isimku iska leeyahay, qayb ficilku leeyahay iyo qayb xarafku leeyahay. Warkaa ma ku dhacay? Hal waa mushtarak, waa la wadaagaa. Fii yaa iska leh? Waa xuruuftii xarfujarka yani ma u matalaysaa. Lamna jawaasimtii iyo nawaasibtii ba u matalaysaa. Warkaa ma ku dhacay? Baabu licraabi waalbinaa. Alicraabu, icraabtu, in wax la icraabaa macnaheedu muxuu yahay? Taqyiiru awaakhiri alkalimi, kelmadda aakhirkeedu isbeddel ku dhaca weeye icraabtu. Maxaa keenaya? Liikhtilaafi addaakhilati calayha, liikhtilaafi kala duwanaanshaha ay kala duwan tahay, addaakhilati waxa gelaya, calayhaa. Awal mid qoraya: liikhtilaafi kala duwanaanshaha, alcawaamili cawaamisha, addaakhilati gelaya, calayhaa ay calal kalimati gelaya, lafdan aw taqdiiraa. Lafdan xaal uu yahay midkaas hee icraabtaasi mid muuqda, aw taqdiiran ama xaal uu yahay mid qarsoon. Icraab waxaa la yidhaha ku yidhi waa isbeddelka ku dhacay kelmadda gadaasheeda. Isbeddelka maxaa keenaya? Hadba caamilka ka horeeya. Caamilku marka ficil keliya maaha, caamilku ficil waa ka weyn yahay. Caamilku ficil wuu ka weyn yahay. Marka ficilkii iyo wixii ficil la halmaalay, ismu faacil, ismi mafcuul iyo kuwaasoo dhan baa soo hoosgelaya. Isku soo duubo, icraabtu waa isbeddelka ku dhacaya kelmadda gadaasheeda. Taas ayaa isbeddelka keenaya, hadba caamilka meesha jooga ayayna ku xiran tahay. Haddii ficil joogo faacil uu qaatay, mafcuul buu u baahanya, wuu kordhigayaa. Haddii ficil iyo ficil uu joogo faacil uu rabo, faacil buu qaadanaya, wuu godayaa. Haddii meesha xarfujar yimaada iyo xarfujar baa hoos dhigaya. Soo ma jeedid? Waaya. Wa aqsaamuhu, aqsaamu licraabi arbacatun, afar weeye. Rafcun weeye, rafcun waa badalun min arbaca. Rafcun weeye, wa nasbun weeye, wa khafdun weeye, wa jasmun weeye. Meeshaa wa khafdun ah, jismun jarunna waa la dhihi karaa, soo maa? Jarunna waa la dhihi karayaa. Marka yaysan kaa dhuuma, waa isku mid. Waaya. Falil asmaa'i haddaba magacyadii min daalika afarta haddaan soo sheegnay, magacyadu waxay qaataan alrafcu godaalkii, Waalnasbu iyo kordhigii, waalkhafdu iyo hoosdhigii. Walaa jazma fiiha, walaa jazma. Yaa ciraabtu noogu daray? Yaa noo ciraabaya? Laa jazma fiiha. Laa naafiyatun tansibu lisma jazma. Ismu laa mabniyun cala alfatxi fii maxalli nasbin. Fiihana waa khabar. Laa alatii nafyi jism saqaanaan weeye. Walaa nafyi walaa jazma fi. Marka wuxuu ku leeyahay isimka waa la godaa, waa la kordhigaa, waa la hoos dhigaa, laakiinse lama reebo. Waayah, walil afcaali ficiladiina min daalika aqsaamtaa waxay ka leeyihiin alrafcu iyo walnasbu iyo waljasmu. Walaa khafda fiiha, lamana hoos dhigo ayaga. Warkaama ku dhaca. Walbinaa waa hawl cusub, nagu cusub. Bina maxaa la yidhahdaa? Mabni. Mabni baana waalay, soo ma ahayn? Mabniyo maxaa tahay? Waa tan. Walbinaau, binuhu ama mabnigu kaydunta dhaho, waa lusuumu aakhiri lkalima, kelmadda gadaasheeda inay joogtayso hee xarakatun, hal xarako inay joogto noqoto ayaa maxaa loo yaqaanaa? Binaa, mabni loo yaqaan. Mabni waxaa la yidhaahdaa kelmadda meeshay ugu dambaysaa in hal xaraka iska joogto weligeed oo dhinacna aysan u dhaafin. Markaa ma ku dhaca? Tusaale, min soo xaraf maah? Weligeed waa iska min, lama godo, lama kordhigo, lama hoos dhigo, waa sukuuntaas. Maxaan dhahnaa markaa? Mabniyu cala sukuun. Kam, kam weligeed waa kam. Kamu ma aragteen? Kamu iyo kami miyaa aragteen? Weligeed iska aanaysa mabniyu cala sukuun. Marka mabni maxaa la yidhahdaa? Waa luzuumu aakhiri alkalima xarakatun, hal xaraka inay weligeed gadaal iska haysato. Icraabna maxaa ahayd? Kelimada aakhirkeedu inay xarakadu isbedesho. Waa lidba isku yihiin, soo maahan? Waaya. Naxwu haaulaa'i, weligeed waa haaulaa'i, haaulaa'i, isma bedelaan. Aw sukuunan, ama reebniin inuu joogto noqdo, naxwu min oo kale iyo wa kam oo kale, labadooba iska reeban yihiin weligeed. Wa anwaacuhu, mabnigiiba hadda noocii lagu sheegay. Hawal maxaa lagu sheegay? Anwaacul icraab. Hadda maxaa lagu sheegayaa? Anwaacul binaa'i. Waa afar ayaguna. Dammun, eeg hadde, dammun waa xarake godaal ah, ma aha rafc, xarake godaal ah dammun. Wa fatxun, xarake kordhig ah. Wa kasrun, xarake hee hoos dhig ah. Wa sukuunun iyo hee reebniin. Afartaas shaqal waa shaqalla soomaa? Afartaas shaqal ayaa maxaa loo yaqaanaa? Mabni. Yacni shay kastoo mabniya afartaa mid ka miduu wataa. Ama waa mabniyu cala dam, mabniyu cala alfatx, mabniyu cala asukuun, mabniyu cala cala alkasr. Intaas un wey, dhinac nooga bixi mayo weeyaan. Marka calaa maxaa haysa hadda? Anwaacu lbinaa'i wa anwaacu licraab. Anwaac licraab waa intee? Alrafcu waalnasbu waalkhafdu wa anwaacu lbinaana waa intee? Aldammatu waalfatxatu waalkasratu waasukuun, soo maa? Haddaba su-aal baa isweydiinayaa: waxaa mabni iyo mucrab see u kala ogaanayaa? Mala kala saara horta? Waa tan. Wal ismu, isimku, darbaani, waa laba qaybood. Darbaan laba garaac maahayaa. Darbaan maxaa weye? Ay qismaani baa laga wadaa. Wal ismu darbaani, waa laba qaybood. Kow, mucrabun, isim la icraabo. La icraabo maxaa laga wadaa? Xarakada gadaale ayaa kow. Wa huwa al aslu, asagaana asal ah. Xaggaan qaacida ka soo baxaysa: al aslu fi l asmaa'i al icraab. Isim waxaa asal u ah in la icraabo. Kow, wa huwa icraabtaasina maa waa midka tagayara uu isbedelo aakhiruhu, meeshiisa ugu dambaysa, xarafkiisa ugu dambeeya waxa saaranaya isbedelaya. Muxuu isla bedelayaa? Bisababi alcawaamili adaakhilati calayhi, hadba caamil ka galay dartii. Imaa lafdan, si muuqata isku bedeliyaa, sida hee ka zaydin iyo camrin oo kale. Zayd, zaydun, zaydan, zaydin, waa lafdan, way muuqataa, soomaa? Wa imaa taqdiiran, ama isbedelku u qarsoonaa. Muusa, Muuse yuu u taagan yahay. Walfataa, labada maxay u taagan yihiin? Isimkii Maqsuurka ahaa waa muqadar, soo maahan? Xarakada loo wada qarinaya. Marka xaggaa maxaa haysaa? Isimkii intee loo qaybiye? Laba qaybood. Mucrabun, mid la icraabo, yacni xarakada gadaale ay ama ha u qarsoonaata ama ha ka soo muuqatee. Kay u qarsoontaha waaba la yaqaana, waa saddex badee: alismu almaqsuur, walismu almanquus, walismu almudaafu ilaa yaa'il. Saddexdaas isim baa mucrab oo xarakada loo qariyaa. Warkaa ma ku dhacay? Laba waa hiqal, mid wuxuu u qarsoon yahay tacadur, midna hiqal, midna ishtiqaalulmaxalli bixarakatil buu u qarsoon yahay. Warkaa ma fahamte? Waaya, waa mabniyun weeye qaybta kalena iyo mid mabniya. Isimkii baa labaa, mucrabun waa mabniyun. Mabnigii baa la galay. Wa huwa alfarcu. Ismkii inu mabni noqdaa waa farc, asal maa. Al aslu fi lasmaa alicraab, walmabniyuna waa farcun. Yacni isimkan in la icraabo iyo in mabni laga dhigaa, kee asal u ah? In la icraabo. Marka xagga maxaa ka fahamta? Asmaada inta la icraabaya inta mabniga ayaa badan. Te asalkaa badan mar kasta, mabnigii marka uu yaryahay. Walmabniyuna hee, wa mabniyun weeyaan. Wahuwa mabniga alfarcu wey. Wa huwa mabniguna maa waa midka laa yatagayaru aakhiruhu, aakhirka xarakadaasaan isbedelaynin, aysan isla bedelayn, bisababi alcawaamili adaakhilati calayhi, hadba xaamilka galay uusan waxba ka bedelayn, ama mafcuul ha noqdo ama faacil ha noqdo ama ha la hoos dhigo, hal xarakuu iska wataa, shaqadiisa maaha. Haye, kuwii buu kuu sarxayaa, maadaama ay tiro yaryihiin kuwani wuu kuu sheegayaa. Intaa wixii ka soo hara marka maxay noqonayaan? Yah, mucrab. Kalmudmaraati, damiiradoo kale. Damaa'irta oo dhan waa mabni, meel ku qoro. Koow. Wa asmaa'i shardi, asmaa'u shardiga oo dhanna waa mabni. Horta maxay ahaayeen? Waa man, man, man iyo mahma iyo idmaa iyo waxaasoo soo garamaysaan. Asmaa'u shardi wey. Haye. Wa asmaa'ul istifhaam, iyo magacyada su'aalaha keena, kayfa iyo ayna iyo, waa asmaa istifhaam baa iyagana la yidhaahdaa. Wa asmaa'ul ishaara, iyo ismkii ishaaradaha, haadaa iyo kuwii ah. Wa asmaa'i afcaal, iyo asmaa'ul afcaal kuwa loo yaqaan. Afcaal waa kuwo, waa magacyo laakiinse macnihii ficilkee wataan. Oo tusaale waxaa dhahaysaa mah, qof wax ka reebaysaa mah, yani waxa weeye okfuf weeye, ka joog, kufa wey. Hayhaata hayhaat macnuhu muxuu yahay? Bacuda wey macnuhu, bacuda bay la mid tahay. Hayhaata waa ismu ficil baa la dhahaa, yacni macnihii ficilkee wadataa. Marka waa ismu ficilin. Markii la hayhaata hayhaata, ay maxaa loo micinaya? Waxaa fogaaday so lama dhaho, ay bacuda wey macnuhu de, macnihii ficilka bacuda ah bay wadataa. Marka waa ismu ficilin, ayagana waa mabni. Haye, wa asmaa'i lmawsuulaat, ayaguna hee waa mabni kale, ayaguna waa mabni kale. Intaasba waa mabni. Waaya, marka maxaa isimkani goormuu mabni noqdaa? Goormuu mabni noqdaa isimku? Yah, markuu xaraf u ekaado. Maxaan kusoo dhiganay kitaabkii? Xaytu laa shabaha qarabahaa min alxuruufi mucrab soo dhigeen. Markuu xuruf u ekaado waa soo dhigana, sidaasoo maahayn? Marka mudmaraadkii iyo asmaa'u shardigii iyo asmaa istifhaamkii iyo ishaaradii iyo asmaa afcaalkii iyo mawsuulaadkii inta waa mabni. Way mabni u noqdeen lishabhihaa bil xarfi, xaraf bay u ekaadeen. Oo xaggee uga ekaadeen? Damiirku xaraf buu u ekaaday baan leenna. Oo xaggee uga ekaada? Min xaysu alwadci, xagga dhismaha. Oo damaa'irta qaar soo tu kuma jirto. Yaa tu soo damiir maa? Darabtu soo damiir maa? Yah, xagee maxay mabni ku noqotay? Shabahat ilxarf, xaraf ba u ekaatay. Xagee u ekaatay? Xagga dhismaha baa leeda. Oo alifka soo ba ta, ta'daas soo taa soo alif beeta maaha, soo xaraf maahan, soo hal xaraf kama koobna. Maadaama xaruufta asal ahaantooda hal xaraf ay yihiin, damiirkii hal xaraf noqdana haddaasna mabni buu noqda. Maxaa yeele xuruuftii tilmaan ay lahaayeen buu qaata. Shabahat ilxarfa, marka Xaraf ba u ekaatay. Marka kulli xaruuf bay u wada ekaanay, markasta meel baa xarafka uga ekaanaya. Waa fahamtay soo maa? Ismiga mawsuul baahiduu xarafka uga ekaada. Saa marka u wad. Marka maxaan leenahay maanta? Maxaa noo soo koobmay? Asmaada la yidhaahdo mabnigaahi way noo kooban yihiin. Waa addamaa'ir, waa asmaau shart, hayeela akhri, waa asmaau lishaara, waa asmaau lafcaal, waa asmaul intaba maxay noqdaan? Waa mabni. Wixii intaa ka soo hara waa mucrab ismaadu. Warkaa ma ku dhaca? Fa minhu waxaa ka mida maa yumna cala sukuun, mid reebniin la saaro oo weligii iska wata. Wa minhu waxaa ka mida maa yumna ayna oo kale. Aynu wa maqasha? Aynu, aynu, ayna. Wa minhu waxaa ka mida maa yumna cala alkasri, mid la iska hoos dhigo markasta, amsi baa la iska dhahaya. Wa minhu waxaa ka mida maa yumna cala dami, sida xaythu oo kale, xaythu. Wal aslu waxaa asal u ah fi lmabniyi, mabniga waxaa asal u ah an yumna cala sukuun, inuu reebniin wata asala mabniga. Alaslu waa qaacida labaad. Alaslu fi lmabniyi an yusakana. Meel ku qoro. Alaslu fi lmabniyi hee, saddex qaacidaa marayna. Alaslu fi lasmaa'i alicraab, waalaslu fi lafcaali ma gaarne? Maya, waa gaari doonaa. Waaya. Waalaslu fi lmabniyina an yusakana. Walficlu darbaani, waa laba qeybood ficilku. Mabniyu mid mabniya, wa huwa alaslu. Xaggaa fiirso, ficilka maxaa u asala? Mabninimo. Alaslu fi lafcaali albinaau, waa qaacida soo baxda iyaduna. Alaslu fi lafcaal hee albinaa. Markaa ficil aragto, asal waa inuu mabni yahay, mucrab maaha. Wahuwa alaslu weeye, wa mucrabunna wahuwa alfarcu weeye. Walmabniyu nawcaani. Mabniga ficilka mudaarica ficilka soo saddex lama soo sheegin, maadiya, mudaaric iyo amar soo lama soo sheegin. Waxaa la yidhi asal waxaa u ah inay mabni yihiin. Mabnigii baa markaa laba noqonaya. Walmabniyu hee nawcaani, axaduhumaa almaadi, maadigii baa mabni noqday kow. Wa binaa'uhu cala alfatxi. Maadigana maxaa la saaraa? Mabniyu cala alfatxi weye maadigu mar kasta, ilaa ida itasala bihi inuu raaco mooyaane waawuljamaaca, inay raacdo mooyaane. Haddii waawljamaca maxaa la samaynayaa? Fa yumnaa cala dammi. Oo maxaan haysaa? Darabuu icraab. Darabuu ficlu maadin mabniyun cala dammi liitisaalihi biwaawil wakaa, aw itasala bihi damiiru rafcin mutaxarika, ama damiir rafci oo xarakaysan hadduu raaco. Waa ta iyo naa iyo na, saddexdaa hadday raacaanna asna maxaa la samaynayaa? Fa yusakanu, waa la reebayaa. Tusaale, darabtu, sida darabtu ficlu maadi mabniyun calas liitisaalihi bitaa alfaacil. Darabna ficlu maadi mabniyun calas liitisaalihi binuuni niswa. Darabnaa ficlu maadi mabniyun calas liitisaalihi binaa alfaaciliina. Soo ma jeedid? Ka soco. Wathaani, yani kan labaad oo mabniga oo ficilka waxa weeye alamru weeyaan, wa binaa'uhu cala sukuun. Ficilka amar in reebniin la saaro, sukuun caadiya in la saaro ayaa asal ah. Naxwu idrib. Idrib icraab ficlu amrin mabniyin cala sukuun. Dhag wakaa. Idrib, idribna ficlu amrin mabniyin cala sukuun, wa nuunu hee wa nuunu niswa oo faacil bay noqonaysaa. Ilaa ida itasalat, inay raacdo mooyaane, bihi damiiru tahniya, damiir alif ithnayn hadduu raaco, aw amase damiiru lmu'anathati almukhaadaba. Muxuu ahaa mu'anatha mukhaadaba? Waa ya'dii soo maahan? Labadaa hadday raacaan, fa calaa xadfi nuun, nuun baa laga jaraya. Yani asalkooda afcalu khamsa, waa inaa fahamtaa. Hadda muxuu yidhi? Idribii, idribaa ficlu amrin mabniyun calaa xadfin nuuni liannahu min alafcaali khamsa wa asl. Idribii ficlu amrin mabniyun calaa xadfin liannahu min alafcaali khamsa. Waabatan idribii iyo idribuuna waa la mid. Wa ilaa miyaa almuctal hadduu noqdo ficilkii saxiix ahaana, fa calaa xadfi xarfil baa laga jaraya. Ikhsha asal yakhshaa, amar ka dhig ikh, ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi lcila. Soo jeeso marka. Ficilka amar asal maxaa u ah? Assukuun. Ficlu amrin mabniyun cala asukuun. Saddex baa ka falaagooday, saddex baa ka falaagooday. Kow, labaa ka falaagoda ka wadaa. Kow, in Alifulithnain raaco ama yaau lmukhaatab ama waawljamaaca. Markaa maxaa dhahaysaa? Mabniyu calaa xadfi nuun. Iyo inuu muctal ahaa, markaana maxaa dhahaysaa? Mabniyu calaa xadfi xarfil cilla. Saa u aruuri baasha, nashqada u sameeya. Haye, waalmucrabu, nooca mudaaraca ee mucrabka ahna, min alafcaali almudaaricu weeye, bishardi an. Allahu akbar. Muxuu ku yidhi? Ficilku intuu u qisamaye maadin wa mudaaricun, laba maxay noqdeen? Mebni. Waa maadiga iyo amarka, maadiga iyo amarka. Mudaariciga muxuu ku soo haray? Mucrab. Laakiin laftigiisa shuruud baa usii xiran. Waalmucrabu min alafcaali, afcaasha kan la icraabana almudaaricu weeye, asna iskama furnee, bishard hee anlaa yatasila bihi nuunu linaati walaa nuunu tawkiid almubaasharati. Ficilka mudaarica goorta la icraabayaa waa goor laba nuun aysan la socon, nuunu tawkiid iyo nuunu niswa. Hadday labadaa raacaan, mabnigii buu ku biiray. Muxuu ku biiray? Mabnigii. Tusaaluu ku siinayaa. Tusaale, yadribu ficilun mudaaricun marfuuc, marfuuc, mabni dhihi mayse. Maxaa yeele asal waxaa mudaaric waa marfuuc. Haye, yakhshaa ficilun mudaaricun. Su-aal ba lagu weydiinayaa. Shiikhu yadribu yakhshaa muxuu tusaalaha uga dhigtay? Ujeedku ka leeyahay maxay tahay? Baaraka allaahu fiik. Yadribu xarakadu bay ka soo muuqanaysaa, yadribu. Yakhshaana xarakadu way u qarsoon tahay, soo ma jeedid? Haye, laakiinse fa in itasala, haddii la xidhiirta, bihi nuunul inaas, nuun dhadig baa la xidhiirsatay, hee, buniya macahaa, mabni buu noqonayaa mudaarici. Tusaale, cala sukuun baa la saaraya. Waalwaalidaatu yurdicna. Yurdicna asalka hore yurdicu buu ahaa, ficil mudaaric marfuuc, dama daahir fi aakhiri. Yurdicna nuunis baa raacsan, mabni buu noqdo, mabni buu noqdo. Maxaa dhahaysa marka? Weerda soo icraab: alwaalidaatu mubtadaun marfuucun wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun liannahu jamcu lmu'anath. Yurdicna ficilun mudaaricun, meesha dhilahayd marfuuc maxaa dhahaysaa? Mabniyun cala litisaalihi binuunin, wa nuunu niswati damiirun muttasilun mabniyun cala alfatx fi maxali rafci faacil. Fain itasalat bihi nuunu tawkiidi, hadday nuunu tawkiid raacdo almubaashira ee toos ugu xiran, wuxuu diidayaa inay nuun tawkiidka iyo ficilka wax u dhexeeyaan. Hadday toos ugu xirmato, buniya cala alfatxi, fatxaa la saaraya, mabniya cala fatxa la dhahaya ficilka. Tusaale, layusjananna, waa la xirayaa oo la xirayaa. Sidaa layusjanan, allaamu laamu lqasam. Yusjananna ficilun mudaaricun mabniyun lil, waxbaa ka horaya, mabni layusjana, mabniyun lilmajhuuli mabniyun cala alfatxi liitisaalihi binuuni tawkiid. Nuunu tawkiid xarfun laa maxal, faacil maaha. Wa nuunu tawkiidi xarfun laa maxalla lahu min alicraab, wax shaqaaya leedaa male. Faacilkii meeye? La yusjananna waa la xirayaa. Huwa wa naa'ibu lfaacili damiirun mustatirun taqdiiruhu huwa. Iska jir icraabta, kitaabka hoostisaa ka eegan icraabta xagga weyn hina yaa akhi, xagga weyn icraabta kugu jirta, kitaabka hoostisaa qashin. Haye, wainamaa ucriba, waa la icraaba. Su-aal ba lagu weydiiyey: war ficilkii mudaaric ahaa maxaa asaagii ka soo reebay? Asaagii soo maadiya waa amara, soo mabni ma aha? Maxaa ka soo reebay asaga mudaaric oo mucrab ka dhigay? Waatan, wainamaa ucriba, waa la icraabaa, almudaaricu, mudaaric wuxuu mucrab ku noqday limushaabahatihi lilismi, ismkii inuu ekaaday. Limushaabahatihi alismi, ismka inuu u ekaaday. Waaya, meesha u ekaaday waa xisaab dheer, laakiinse waa inaa qabataa. Maxaan idhi? Shabaha, asbaxa almudaaricu mucraban limushaabahatihi lilismi. Wa ama alxuruufu, xuruuftii somaan, famabniyatun kulluhaa, kulli waa wada mabni. Soo ururi, isimka maxaa loo qeybiyey? Mabniyo mucrab. Maxaa asal u ah? Mabni. Inta maxaa asal u ah isimka? Mucrab. Mabnigiisu waa iska tira kooban yihiin, waa lix xabo: ismikii, mawsuulkii, ishaaradii, istifhaamkii, ismu ficilkii. Soo ma jeedid? Waa kuwa.
Ficilka maxaa loo qeybiya? Mabni iyo maxaa asal u ah? Mabni. Al aslu fi lafcaali albinaa, laakiinse binihiis maxaa soo hosgelaya? Maadi iyo amar. Laakiinse mudaaricu waa mucrab, laftigiisa mabni buu noqon karaa ida itasalat bihi nuunu tawkiid wa nuunun niswa. Warka ma idin dhacay? Xuruufta oo dhanna waa wada mabni. Hada billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي.